Maxkamadda sare ee dalka ayaa digniin ka soo saartay dadka u garsoor doonta argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Cadaado si ay uga qayb qaataan joojinta colaad beeleedyada ka taagan deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud. Sanadkan sii dhammaanaya ayay dowladda Soomaaliya ku guuleysatay inay iskaashi weyn la yeelato wadamada gobolka, iyadoo caasimadda Muqdisho socdaal ay ku yimaadeen madaxda dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Warbixin ayaanu arrintaas idinkaga haynaa. Wararka dibaddana waxaa ka mid a, daawadayaal, booliiska magaalada Heeg ee dalka Netherland ayaa xiray dad banaanbaxyo ka hordhigay aqalka baarlamaanka ee dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka TV-ga qaranka Soomaaliyeed. Haatana u diyaargaroowa warkii oo dhan. Waana 30-ka bisha 12aad sanadka 2018, maalin Axad ah. Maxkamadda sare ee dalka ayaa digniin kasoo saartay dadka u garsoor doonta kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, xilli magaalada Muqdisho lagu dhaariyay garsoorayaal cusub oo madaxweynaha jamhuuriyadda uu soo magacaabay kana tirsan maxkamadda sare ee dalka. Waryahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Garsoorayaashan la dhaariyey waxaa soo magacaabay dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka ah, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxaana ay ka mid noqonayaan garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka. Munaasabadda dhaarinta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha maxkamadda sare, wasiirka cadaaladda, gudoomiyaha maxkamadda racfaanka, taliyaha ciidanka boliiska iyo shaqaalaha kala duwan ee garsoorka dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare Baashe Axmed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in garsoorayaashan ay qayb weyn ka qaadanayaan dib u soo celinta dalkan dowladnimadiisii.
Marka waxaad ogaataan inaad kaalin weyn aad ku leedihiin soo celinta ummadnimadii iyo dadnimadii iyo dowladnimadii ummadda Soomaaliyeed ay lahaan jirtay. Haddii aynu nahay garsoorka, waxaynu ku leenahay kaalin weyn. Garsoorayaashiina cusub ee maanta ku soo biiray, idinkuna kaalintaas ayaad qayb ka noqonaysaan. Marka waxaynu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaynu taariikhda baaldahaba ka gallo oo aynu qayb weyn ka noqonno dib u soo celinta dalkii Soomaaliya iyo dowladnimadiisii.
Gudoomiye Baashe ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrimaha musuqmaasuqa, waxaana uu sheegay inay jiraan qareenno qaata laaluushka, kuwaas oo dagaal lagula jiro sidii bannaanka loo soo dhigi lahaa.
Arrinta musuqmaasuqa waxaanu kula jirnaa dagaal adag. Waxaanu kala dagaalamaynaa garsoorayaasha, waxaanu kala dagaalamaynaa shaqaalaha kala duwan ee garsoorka. Waxaa kaloo aanu hadda iyagana kala dagaalamanaa cidda hay-adaha kale ee ku lugtala arrimahaas. Tusaale ahaan, haddaan soo qaato ururka qareennada, waxaa jira ururka qareennada, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa shaqada uu qabto, waananu u hanweynahay. Laakiin waxaa jira dad ka mida qareennada oo hadda aanu arrimahooda gacanta ku hayno, oo iyagu halkii ay u shaqayn lahaayeen qareennimo u shaqeeya dilaalin ahaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu digniin u diray dad looga guulaystay dacwadaha ay maxkamadaha dalka qaadaan, kuwaasoo u taga maleeshiyaadka Al-Shabaab si ay u cabsiiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Inaanu shacabka ku baraarujinno oo nuu sheegno inaan loo dulqaadanayn oo aan la aqbalayn inaad adigoo cadaaladdii garsoorkii dalka ka heli karaa cadowga dalka aad u dacwooto ugu tagto. Baadhitaankanu samaynay waxaanu ku ogaanay dadka u taga inta badan inay yihiin dad looga guulaystay dacwadihii, dabeedna si ay cadaaladda u hor istaagaan taasi u sameeya. Saddex ka mid ah halkan lagu xidhay maxkamaddan toddobaadkii aynu soo dhaafnay. Saddexduba waxay ahaayeen saddex dacwaddii derajada koowaad lagaga guulaystay, dokumentiyada ay sitaana la ogaada la caddeeyey inay been abuur yihiin.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda Xasan Xuseen Xaaji ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in garsoorka dalka uu isbeddel weyn haatan ka muuqdo, taasna in halkaas laga sii wado uu ku dhiirigelinayo madaxda maxkamadaha kala duwan ee dalka.
Mar labaad waa ku hambaliyeynayaa isbeddelkan yar muddadii aada joogtay ka qabsoomay garsoorka, khaas ahaan maxkamadda sare, maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadaha degmooyinka. Xukuumadda waa ku garab taagan tahay. Wixii tale iyo tusaalena inaan kala hadalno, tusaalahaadana aan qaadano, diyaar baan u nahay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Cadaado, iyaga oo doonaya inay ka qayb qaataan dadaalada lagu joojinayo colaad beeleedka ka taagan deegaanka ka Xandhaale ee gobolka Galgaduud. Warkana waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdi Xasan Rooble oo ku sugan magaalada Cadaado.
Wafdigan ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee soo gaaray magaalada Cadaado ayaa waxa uu ka koobnaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Taliya Gorod iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. Wafdigan ayaa markii ay soo gaareen magaalada Cadaado waxa ay saxaafadda kula hadleen qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdullaahi Cabdiraxmaan Tootoole oo hadallo soo dhaweyna halkaasi ka jeediyey.
Waa dadka dowladda federaalka aad iyo aad u taageersan. Intaas oo markaanoo maqribkii la joogay iyo saaka iyo markaan soo wacdeen 4 saac marka inta ka dhexayda aeroboorka ayaanu ku jirnay. Intaasna soo dhoweyntiinaan diyaar u ahayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu dadku inay hididiilo badan ay ka heli doonaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud Axmed Cabdi Kaariye ayaa halkaasi hadallo ka soo jeediyey, waxaana uu xusay in safarkoodu uu ku salaysan yahay sidii xal looga gaari lahaa colaado maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaano ka tirsan gobolkan Galgaduud.
Intaas kadib waa idiin nimid, waa wada joognaa, waa iswaraysanaynaa. Socodkayga iyo safarkayga ujeedadiisuna waxay tahay dhibaatadii deegaanadan ka dhacday oo aan runtii ka tacsiyeynayno. Intay ku dhimatay Ilaahay ha u naxariisto dadkaas dhibaatada dhex martay, dhaawaca iyo dhibaatada kale oo dhexdooda taallana Allah bogsiiyo. Dhibkiina meeshaa ka dhacay aad iyo aad aan uga xunnahay inaan idinla qaybsanno, inaan la qaybsanno deegaanadan dhibaatadii dhacday, inaan dawadeedii iyo maslaxadeedii iyo sidii aan loo geli lahaa ayaa socodkeedii safarkeennu u yahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay, waxa uuna xusay in maalmaha ay joogaan gobolkan ay u korgeli doonaan xaaladda dhabta ah ee deegaanadii colaadu ka dhacday maalmihii ugu dambeeyey.
Howlaha wasiirku idiin sheegay oo islaaxa iyo dadka dhibaatadu ay kala gaartay oo walaalaha isu soo dhowayntooda iyo islaaxoodaan u nimid. Insha Allahu intii Ilaahay naga karsiiyaan iyadana ka qaban doonaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta quruxda badan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoon ku dheeraanayn, aad iyo aadaad ugu mahadsan tihiin dhibta aad u marteen maanta inaad halkaa noo istaagtaan.
Safarka wafdigan ka socday dowladda federaalka ay ku yimaadeen magaalada Cadaado ayaa kusoo beegmayay xilli maalmihii ugu dambeeyey ay colaad beeleedyo ka taagnaayeen deegaano ka tirsan gobolkan Galgaduud, colaadahaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare intaasi kasii badan. Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Sanadkan sii dhammaanaya ayay dowladda Soomaaliya ku guuleystay inay iskaashi weyn la sameyso dalalka gobolka, iyadoo caasimadda Muqdisho socdaal ay ku yimaadeen madaxda dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Haddaba warbixin arrimahaasi ku saabsan waxaa inoo diyaariyay oo soo jeedinaya waryaheena Muxiidiin Macalin Cabdulle.
16-kii Juun ee sanadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey wafdi hogaaminaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa booqasho rasmi ah oo qaadanaysay hal maalin ku joogay Soomaaliya kadib casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxay yeesheen kulan ay uga wada xaajoodeen sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga iyo xiriirka ka dhexeeya labada dal. Waxay ahayd booqasho gaaban balse xambaarsan guul wax ku ool ah, waxaana madaxda labada wadan ay fureen baal cusub marka loo eego miisaanka qodobada heshiiska ay wada gaareen ee ku aadan amniga, dhaqaalaha iyo siyaasaddaba oo taabanaysa masiirka labada shacab. Itoobiya waa dal dadkiisu ka badan yihiin 94 milyan oo aan lahayn dekado ay wax uga soo degaan. Taasina waxay timid markii Eritrea ay kala go-een sanadkii 1993-kii. Itoobiya 95% waxay isticmaashaa dekada Jabuuti, balse laguma sii tiirsanaan karo hal il oo keliya. Taasi ayaana qodobka ugu weyn ee heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhigtay in la maalgeliyo afar dekedood oo Soomaaliya ku yaal. Soomaaliya oo ah dal gees ilaa ka gees badda ku teedsan islamarkaana sameynaya soo kabasho amni iyo mid dhaqaale, waxaa ka furan fursado maalgashi oo isha lagu wada hayo, balse hadda Itoobiya ayaa ku dhiiranaysa inay ka faa'iidaysato.
13-kii Disembar ee isla sanadkan waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ku soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki oo kulamo wada tashi ah ku yeeshay Villa Soomaaliya ayaa ku heshiiyey in la xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in la ballaariyo iskaashiga ku aadan arrimaha ganacsiga, maalgashiga iyo xiriirka tooska ah ee labada shacab ee Soomaaliya iyo Eritrea. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahadceliyey dhigiisa dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki booqashadan taariikhiga ah ee uu ku yimid Soomaaliya iyo sida wanaagsan ee uu ajiibay martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay in booqashadan ay ka turjumayso dadaalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta iskaashiga heer gobol oo lagaga gudbayo dhibaatooyinka nabad la'aanta, argagixisada, saboolnimada iyo xaalufka deegaanka ee uu wajahayo gobolka Geeska Afrika. Dhankiisa madaxweyne Isaias ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta diiran ay u fidiyeen isagii wafdigiisa, waxaana uu adkeeyey muhiimadda uu leeyahay xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada shacab ee walaalaha ah. Madaxweyne Isaias ayaa bogaadiyey soona dhoweeyey dadaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee lagu dhisayo laguna tayanayo hay'ada amni oo ay Soomaalidu leedahay, kuwaasi oo awood u leh inay damaanad qaadaan nabad iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee istaahilaan. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey inay sii wadaan abuuridda iskaashi xooggan oo dan u ah labada wadan iyo guud ahaan gobolka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 21aad ee ka howlgasha gobolka Galgaduud, ayaa kala dhex galay maleeshiya beeleed ku dagaalamaya maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Kaxandhaale ee gobolka Galgaduud, sida uu kusoo waramaya waryaheena halkaasi inooga soo warama Cabdikariin Axmed Bulxan oo ku sugan Caabud Waaqa.
Xaaladda ganaasho ayaa maanta ka jirta deegaankan Gaxandhaale oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka socdeen dagaallo ay ku nafwaayeen dad kor u dhaafaya 20 ruux, iyadoo tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen. Guddiga xasilinta iyo nabadgelyada Galmudug oo horkacayo la taliyaha arrimaha diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Abuukar Bashiir Cabdulaahi iyo ciidamada qaybta 21aad ayaa soo gaaray maanta deegaankan Gaxandhaale. Dadka ku nool deegaankan ayaa hadda halkan waxa ay ku dareemayaan ifafaalo nabadeed kadib markii uu soo gaaray ciidankan. Mas-uuliyiinta soo gaaray maanta halkan ayaa socdaal qaatay nusa saac, waxa ay ku mareen masaafo gaaraysa 15 kilomitir si baaritaan guud loogu sameeyo goobahan oo ah hawd keyn iyo qalax ah oo ay adag tahay in gaadiidku uu soo galo. Raadad ka haray dagaalkii dhacay ayaa noo muuqday intii aanu joognay goobtan, waxaana aragnay guryo ay ka barakaceen reer guuraagii lagu daldagaalamay iyo qasharka rasaastii loo adeegsaday dagaalkii dhacay. Dab ka dhashay rasaasta halkan ku soo dhacday ayaa saamaysay nabaad guur kadib markii gubato ama dab ka dhashay uu salaaftay dhirtii ku tiilay goobtan. Waxaan aad ula yaabay deegaankan lagu dagaalamay oo markii aan joogay iigu muuqday lama degaan kayn ah, maadaama ay ka jirto xaaluf daran oo ka dhashay roobyarowgii wakhtiga inay ku dagaalamaan dad walaalo ah oo wadaaga dhul, dhalasho iyo dhaqan. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan xoogga dalkeenna ay soo gaaraan goobtan, halkan oo wakhtiyo badan ay ka dhasheen dagaal beeleedyo soo laalaabtay. Wakhtigan ayaa dowladda dhexe ee dalkeenna waxa ay xoogga ku saaraysaa ciidamada iyo mas-uuliyiinta halkan soo gaaray in ay qayb ka qaataan nabad ku soo dabaalidda dadka halkan ku wada nool. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Gaxandhaale.
Odayaal dhaqameed ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo colaadaha beelaha ee kasoo cusboonaaday ee deegaano ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Waryaheena Mawliid Maxamed Sabriye ayaa qodob wareedkan inoo haya.
Kulan odayaasha dhaqanka ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay kaga hadleen cawaaqib xumida ka dhalan karta dagaalada ka socda degmada Maxaas iyo kan ka socda galbeedka gobolka Galgaduud, oo ay ku tilmaameen kuwo ay wadaan dad wax magarata ah, ayagoo si wada jir ah baaq nabadeed ugu diray beelaha dirirtu u dhaxayso. Guddoomiyaha golaha dhaqanka Nabadoon Maxamed Xasan Xaad oo halkaasi ka hadlay ayaa dhinacyada dagaalamaya u diray baaq nabadeed, isagoo xasuusiyey dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalada sokeeye, wuxuuna ku booriyey inay u soo jeestaan nabad ku wada noolaanshaha beelaha walaalaha ah.
Natiijada maaragtay dagaal sokeeyana waad garan kartid waxaa ka imaanaya waa dhimasho, Waa dhaawac, waa qax, waa agoon, waa asaay, intaasaa ka iman karta natiijadu intaas. Marka waxaan ugu baaqaynaa dadkaas walaalaheena ah oo meeshaas ku dagaalamaya inay dib u xasuustaan dhibaatada uu dagaal leeyahay sokeeye iyo dhaxalkiisa. Marka waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalkaasi ay joojiyaan, sida uu dhaqsaha badanna ay joojiyaan. Wax laga helaya ma jiraan, waa sumcad xumo, waa sharaf dhac, waa aqriya adduunya beel. Dagaalkaas inay joojiyaan ku baaqaynaa.
Imaan Cumar Macalin oo isna halkaasi ka hadlaya ayaa sidoo kale ka dalbaday dhinacyada dagaalamaya inay si shuruud la'aan ah u qaataan baaqyada nabadda.
Dagaalkaas ha la joojiyo, Ilaahay aan kelmadeenna ugu dhowaanaynaa. Waxaan qabnaa intaa uu guddoomiyuhu yidhi, waxaan kaliyoo ku darayaa dadka Facebookyada ku hadlaya oo sharta faafinayow, Ilaahay ka cabsada. Facebook dad war loogu diro, xumaan loogu diro, qofna ma dilo, qofna ma nooleeyo, laakiin warkaa xun qofka laga duubayow malaa'igtuna way kaa qoraysaa, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Soomaaliya maantay waxay u baahan tahay nabad, waxay u baahan tahay dowladnimo.
Nabadoon Cilmi Takri Barre ayaa isna ka mid ahaa waxgaradka diray baaqa nabadeed.
Waxaan idin leenahay dadkiina ulil albaabka oo meesha lagu diriraa joogow, dabka baktiya, nabad ka taliya, wax u sheega. Intaasaan kuu soo dhaweynayaa.
Nabadoon Cabdinuur Axmed Diiriye oo gabagabadii kulankaasi ka hadlay ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay dagaaladaasi, isagoo ku booriyey dhinacyada inay joojiyaan xabadda una soo jeestaan sidii ay nabadda uga wada shaqayn lahaayeen.
Waxaan codsanaynaa in colaaddaas la joojiyo, dowladdana kaalin ay ka qaadato. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u diro dadka deegaankaas degan. Abaabulaa ka socda ilaa xalay, ilaa shalay, ilaa daraad, maalmahan oo dhan waa la hadlayay. Abaabulka culummada iyo odayaashu ay wadaan, waxaan codsanaynaa in indhala'aan si toosa in qofkii dad hadda waaba dhimanayaane, in culummada iyo odayaasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ay dadkaas diriraaya ee wax magara maaragta bahalka la yidhaahdo xabadda isku wada inay dhexda ka fadhiistaan.
Muuriid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Daawadayaal, markana akhbaaraadka dibadda haddii aanu egno, booliiska magaalada Heega waddanka Netherland ayaa waxa ay xidheen ugu yaraan 5 qof oo ka mid ahaa dad dibadbaxyo ka hor sameeyey aqalka baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana dadkan ay ka cabanayeen adeegyada daryeelka bulshada oo aada u hooseeya. Banaanbaxayaasha oo isugu yeeray jaakadaha jaallaha ah ayaa la xidhiiray mawjadaha banaanbaxyada ee labadii bile lasoo dhaafay ka dhacayay dalka Faransiiska, gaar ahaan caasimada Baris. Duqa magaalada Heeg ayaa sheegay in ciidamadu ay tallaabo ammaanka lagu xaqiijinay horey u qaadeen, dadkaasina xabsiga la dhigay kadib markii buu yidhi banaanbaxyaashu ay rabshado sameeyeen iskana indhatireen digniinta booliiska. Banaanbaxyaashu waxay ku goodiyeen inay sii wadi doonaan isu soo baxyada ay dowladda uga cabanayaan, ayna qabanayaan dibadbax weyn 13-ka bisha soo socota. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii caalamku aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Anigoo Cumar Xasan Cali oo warka idiin soo jeedinayay iyo dhammaan saaxiibadii warka igala qayb galaba, daawadayaal, anigoo isku duuban tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.